Waxaa halkan taagan madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee la caleema saari doono, Firdhiye, si uu u soo dhoweeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo koollow soo gaaray magaalada Laascaanood. Garoonka Laascaanoodna maanta jawiga uu ku sugan yahay jawi laga sheekayn kara ama la qiyaasi kara ma ahan. Waa meel xilli mashquula, reer Laascaanood guud ahaanna ay u soo baxeen inay soo dhoweeyaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Xamse Cabdi Barre. Dabcan soo dhoweyntii ayaan gudagalaynaa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka soo degey diyaaraddii uu la socday. Sida aad daawadeel arkaysaan, waa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo soo gaaray magaalada Laascaanood. Waxaa ku soo dhoweeyey diyaaradda hoosteeda madaxweynaha dowladda goboleedka Waqooyi Bari, Firdhiye, oo isaga caleemasaarkiisa halkan loo joogo. Sida haddaba aad arkaysaanna, ra'iisul wasaaraha waxaa weeliyey xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dabcan wasiiradaas waxaa ka mid ah wasiirka cadaaladda, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, wasiirka howlaha guud. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu aaday in uu dabcan salaamo dhammaanba xubnihii kala duwanaa ee wasiirada ahaa ee safka u soo galay soo dhoweyntiisa. Ra'iisul wasaaraha waxaa podiumka la taagan, sida hadda aad arkaysaanba, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo caleemasaarkiisa loo joogo. Weli tabinteennii tooska ahayd ayaan ku guda jirnaa, daawadayaal, oo aan idinkaga soo gudbinayna garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ra'iisul wasaaraha waxaa la socda xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya oo dabcan la yimid Laascaanood, oo qaarkood ah xildhibaanada gobollada waqooyi ku metela baarlamaanka federaalka Soomaaliya aan dhihi karaaba. Marka dabcan soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha socoto, waxaad daawanaysaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari oo dabcan astaantii qaranka ay kooxda baambeydu u garaaci doonto haddii Allaha awoodda lahay uu ogolaado.